Berito haddii Ilaahay nafta baaqi nooga dhigo, waa yowmu saruur waaye, waa maalin Jimca. Waxgaradkii Balaxaawo oo dhanna way joogaan. Anoo fursaddan Dahabshiil uga faa'iidaysanaya, lagana yaabo in Ilaahay ajir uu ku siiyo, waxaan dhihi lahaa inta laga tashto dadkan walaalahana oo haddii aad aragtiin aada qaracmaysiin, oo qaar say geedo u saarnayn ay kusoo dhaceen, ay ku dhinteen, oo magaaladan qaryadan dhan oo fadhida oo caawa biyaha raqiya, waad garan kartiin waxa masiibo ku iman karto. Berrito bal intiina nin walba ama $5 ha ahaato ama $10 ha ahaato ama wax ka badan ha ahaato, intuu jeebka soo geliyo, culamaa udiinkana yabaha ay sameeyaan, bal masaajidda berrito in wax laga iclaamiyo ayaan ku boorin lahaa haddaad tihiin reer Balaxaawo. Reer Balaxaawo, arrinkaas haddaad ka hordeen, berrito waxaan dhihi lahaa dadkaas walaalahana gacantiina ha gaarto. Haddii annaga dhibna gaaro, waa dadka aan filayna inay ayagoo kale noo soo gurmadaan amaba horey u dhacdo.
In dadka muslimiinta walaalaha Soomaalida oo maanta ay masiibada ku dhacday ood arkaysaan, ninba maalin bay la jiiftaaye. Innaga laftanada degmooyinkanaga iyo webiyadanada meesha maraa culays waa ka jiraa, laakiin iyaga naga sii darane, iyagana baaq loo furo meeshaan loo soo jeediyo oo gacan laga geysto, wixii lagu tari karo lagu taro. Culamodiinkii iyo aqoon-yahanadii iyo gabdhaha annaga fiicnaa iyo inta biilo loo qaadana waa soo jeedinaynaa. Degmadana waxaan codsanaynaa in dadka muslimiinta walaalahana oo sida hadda Beledweyne oo kale dhibaatada ku dhacday in gurmud loo sameeyo oo gacanta loo qaado. Dad muslimiin oo walaalaheen oo Soomaali wey. Waa arrin maanta degma ahaan lagu faani karo oo qiimaha laga keeni karo.